Waxaa uga hadli doonaa qaybaha kala duwan oo wejiga ugu horeeya programkan. Ka bilowna midka ugu horeeya, safka ugu horeeya waxaa la dhahaa menu bar. Menu bar waa meesha amarahoo dhan aa ka heli doontid. Kaas masbedelo, ma qarsoomo, weligiisana meeshan wuu ku weli doonaa. Hataa u baahan tahay amar, meesha koraa laga doonanaa. Waa jidkii dheeraa oo laga raadsado amarihii kala duwanaa. Waa ku celinaa mar kale, ma qarsoomo asaga, weligiisna ma laga weyni doono meesha. Nooc midka ka hooseeya, safka ka hooseeya, waxaa la dhahaa icon bar. Asaga sidii kii hore maaha, kan wuu kaa qarsoomi karaa mar. Waa ujeeda, mar aa QuickBook soo kicin kartaa, aa weyn kartaa. So qaabkee loo soo ceshtaa? View aadaysaa, markaas waxaa ku dhifanaysaa icon bar. So hadaa ku dhifto hal mar wuu qarsoomaa, hadaa ku dhifto mar kalena wuu soo muuqanaa. Waa fahmi kartaa, mar hadduu muuqdo ticktaa saaran meesha. So mar hadduu saxan yahay meeshaas waxay tusinaysaa way muuqataa, hadduuna saarnayna ma muuqdo. So safkan labaad waxaa la dhahaa icon baa la dhahaa. Waxaa heli doontaa amaraha u baahan tahay saaranaysaa. Mid oo meesha oo lagu saara kaliya lagu diyaariya maaha sida kii hore, but kan waa maamulan kartaa sida u rabtid. So hataa u baahana inaa calaamooyinka ama batamaha ka muuqda meesha inay ka bedelo ama kala raseyno, waxaa sameyneynaa edit aadeyna, kadibna waxaa ku dhifanaysaa customize icon bar. Boxkan ay soo baxaya. So falaarteeda yartaa kor u qaadaa inaa arko waxyaalaha kor i saaran. So kuwaanaa rabaa marka koowaad inaa bedelo, kuwa bilowga. So awal hore saasay ka ahayd. Waxaa lagaa baahan yahay inaa qalinkaaga muuskaaga kor geysid baashaas navigation barga la dhahayo. So markaa baashii kor geysid, markaas heli doontaa amarihii kor saarnaa oo bilowga ahaa. So ka bilowna midkan ay ku qoran tahay company snapshot. Kaasaa raba inaan iska tuuro. So waxaa sameynaa highlightaa saaraa, sidaa naqaana tirtiridda delete la dhahaa. So delete markaa ku dhifto waa uga jeedaysaa meeshan wuu ka baxay. Hataa u baahna inaa soo ceshto, waa soo ceshan karaa. Add aa dooranaa. So baasha meesha spacekay ku qornayd highlight saaraa, add aa ku dhifanaa. Add waa marka aa rabtid inaa button kusoo kordhisid ama soo celisid button awal hore aa iska tirtirtay. Edit waxa waaye wuxuu ka caawinaa inaa batamihii magac adiga ku aqoonsanaysid inaa siisatid. Tusaale ahaan company snapshot wuxuu noqon doonaa nooca reporta oo cashiraheena dambe kusoo arki doono, laakiin hadda tan reporta ku magac daraa. And then okay markaa ku dhifto meeshii oo company snapshot ku qornaa, hadda tan waxaa ku qoray report. So meeshaan kuwan icon barga sidaa uga jeedid, add waa kusoo dari karaa button meeshaan, kuwa had iyo jeer isticmaalo waa soo dhaweysan karaa. Edit wuxuu siinaa fursada inaa magacayaashooda ka bedelo oo ku reebo magacan ku aqoonsanayo. Deletena waa midkii lagu tirtirayay. So icon bargana meeshaasaa laga maamulaa. Wax kale uga jeediin shaashadda waxa waaye qaybtan oo la dhahaya homepage. Qaybtan hoose homepage aa la dhahaa. Hadduu lacala wax kale kuu furan yahay ama bog kale kuu furan yahay, u baahan tahay inaa muuqaalkaas ku laabatid, button yarihiisaa jirta oo had iyo jeer kuu celin doonta muuqaalkan. Buttonkaasna waxaa la dhahaa homepage. Home markaa ku dhifatid muuqaalkuu kusoo laabanaa. Asagana homepagekan waa la maamuli karaa. Dhibcaha shaashada saaran kulli waa hadaa u baahan tahay inaad iska qarisid waa qarin kartaa, haddii lacala inay kaa qarsoon yihiinna waa soo ceshan kartaa. Meesha laga maamulo dhibcahan waxaa aadaysaa waa edit aadaysaa, kadibna waxaa ku dhifanaysaa preference, kadib waxaa ku dhifanaysaa desktop view, and then company preference aadaysaa. So waa uga jeeda haddataan meeshaan dhammaantood on waay, macnaheedu waxa waye dhibic qarsoon ma laha. Midkooda hataa raba inaan isku dayo inaa qariyo, waa iska qarin karnaa. So marka koowaad listkeena waxaa uga jeedaa estimate aa saaran. So estimatekana rabaa ontan ah inaa off kasoo dhigo. Estimate sida ognahay ama shaashada uga arkeyno waxa waaye estimate wuxuu ka mid yahay qayb oo customerka. So marka aa off kasoo dhigno waa inaa qaybta customerka aadna, kadibna soo fiirinaa inay ka muuqato meesha. So estimate aa dooranaynaa, meeshii yesta no ka dhigeynaa, noda oo taagan tahay markaan iga qari, and then okay markaa ku dhiftana waa kaas. Caado uu programka leeyahay waxa waaye mar hataa wax soo celinaysid ama qarinaysid, wuxuu ku laazimaa inaa xirtid waxyaalihii oo dhan. So programka ma ka baxayo, but waxyaalihii furnaa oo dhan wuu kaa xiraa.
Hadhow marka aan rabo inaan muuqaalkeenii hore soo ceshano, awal horaa soo sheegay, buttonkii home aa ku dhufanaysaa mar labaad. Waa uga jeeda hadda taan estimate meeshii awal hore uu ku dhignaa wuu ka maqan yahay. Hataa u baahan inaa soo ceshto, meeshaa ku laabanaynaa, edit preference aadaynaa, desktop view, kadibna company preference aadaynaa. Hadda tan off waay, on aa kasoo dhigaa. So sideeba uga soo dhigaa on? Estimate aada, haddana yes aa ku dhufanaa. Okay, markaa ku dhifto wuxuu dhihi doonaa waa inuu QuickBook xiraa waxyaalaha oo dhan furan. Waa ku raacaa, okay aa dhahaa. Hadhowna home markaa ku dhifto oo inaad soo ceshto muuqaalkaygii, waa arki doontaa estimate inuu soo laabtay. So edit preference aa aadaysaa hataa u baahan tahay kuwii kale inaa qarisid. So waa uga jeedaa kuwa sales tax hataa u baahan inaa qariyo, sales order. So lacala kuwa qarsoon hore waa ka dareemi doonaa meeshii onta offer uu kusoo qori doonaa hadduu qarsoon yahay, hatuuna muuqdana onu soo muuqanaa. So midka kaa qarsoonaa dushiisa ku dhifanaysaa, marka onaa kasoo dhigaysaa ama soo sahaysaa midku yahay. So qaabkaas aa loo qariyaa ama loo soo celiyaa. Ha ilaawin, homepagekan wuxuu u kala qaybsamaa shan qaybood. Shanta qaybood waxay kala yihiin vendor na waxaa ku dareemaysaa qaybabkan calaamooyin cadcadaana u dhexeeya oo ama xarigtin kala goynaysaa jirta. Soo xarigtintan cadaankaa sida uga jeediin meeshan waa kaa. Soo qaybtan diligtimaha cadaanka ka koreysa waxaa waaye vendor, qaybta dhexe waa customer, qaybta hoosena waa employee. Laba qaybood kala dheeraada geeskan naga jira. So waxaa dhigi karnaa homepage wuxuu kala qaybsamadaa shan qaybood: company, banking, vendor, customer iyo employee. Wax kale aa ka arki doontiin shaashada oo lagaa baahanya inaad taqaanid waxa waaye wax la dhahaa show coach. Show coach wuxuu ku tusi doonaa qaabka laisku xiriirinaya buttonahan. Programkan awal horaa soo sheegna, waa program la diyaariyey. So buttonkaa rabtid ma ku dhufanaysid shaashada, midkaa jeceshaha, midkii kaa hayso ma dooranaysid, but waxay u baahan tahay inaad tartiib raacdid. So button markii aa ku dhifatid, waxaa lagaa baahan yahay inaad ogaatid buttonka ku xigi doona, midka ku xigi doona, hadhowna midka ugu dambeyna doona. Maxaa dhacay? Waxaa rabnaa xisaabteena inuu noo saxo programka. Xataa maanta kan ka bilowo oo kan aado, wixii oo dhan isku qasmaya, xisaabteena weligiis ma tooseyso. Hataa rabtid inuu programkan xisaabtiisa ku tooso, waa inaad tartiibtii raacdid. Falaarahan waa isticmaali kartaa, laakiin falaaraha qaarkood way ku wareerinaa, sida estimate hadataan falaar mar kor ay tegaysaa, falaartan ay tusinaysaa kor ay aadaysaa, haddana falaar kalea ka imaanaysa oo dhinacan aadaysaa. So ma kala garan kartid ma kor ma aadaa ma hoos ma aadaa. So button oo ku caawinaya aad jirto oo la dhaho coach tip. Markaa ku dhifatid, waxay kaa baahan tahay inaa dhibcahan oo ayda saaran meesha inaad tataabatid. Taabashada aad tataabanaysid waxay ku tusin doonaan tartiibtii la raba inaad raacdid markii aad foomamka aad bubuuxinaysid oo shaashada ku saaran.